Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysidno Dirisharcada. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusubtaan. Fadlan ku cusubta YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Videogan wuxuu ka mid yahay videoyaashaas yidhaahdo haa, macnaha maxaa laga wadaa videogan? Video aad fahmi weydeen meel allihii meel ka yimid muna jirin. Macnaha kulli adan YouTuber ahayn dee ma jira, laakiin adaa YouTuber tahay waad fahmi kartaa videoyaashaan oo kale, ma garanaysaa? Marka video waxaa ku qoran Dirisle Cabdi qisadiisa oo dhab ah. Seed ku ogaatay qisadeeda oo dhab ah? Ha ha, ila isma garanaya taas garan oo caqligal bay ahaan lahayd inaad maraa qisadeeda oo dhab ogaatid. Hubaal maa caqligal.
Maxaa idin wadaa maanta? Waxaa wadaa arrin layla soo wadaagay xalay oo laigu yiri, maxaa la dhihi jiray, adiga.
Okay, arrinka waa lagula soo wadaagay. Meeshan waxaa ku qoran Dirisle Cabdi qisadiisa oo dhab ah. Dadka uu qalbigu taagaya ka mid tahay gabadhan. Ma qalbigaa ku taagan? Ma qalbigaa ku taagan? Sidaad waxaan kusoo qorantaa meesha waxaad ku hadlaysid saa u noqonayaa.
Wax dhaamo oo ka hadlo lama haayo, ma fahanteen? Marka waxay tahay wax kale maaha, ninka la yidhahdo Dirisle Cabdi wuxuu la sheekaystay gabar la yidhaahdo Naajo Caraale, ayadoo wadankeeda joogto, asna wadankiisa joogo, magaaladiisii magaaladeeda, okay, gurigiisii gurigeeda. Waxaa dhacday in ay
Abow been weynaa walaal, gabadhiini kale qabsada, been bay sheegaysaa. Wallaahi ma arkin beentan oo kale qof sheega anugu. Macnaha YouTube-ka dhexdeeda kuma arkin baan ka wadaatay. Dee been bayba sheegaysaabee. May may may, waxaan waa been caadi ah.
Meel wax isla dhigeen oo heer isla gaareen oo isdabeecad fahmeen oo is maxaa la dhihi jiray dheheen intaan ka badan adiga sanad iyo xoogaana waa la wada socday, intaan ka badan waxay dheheen.
Kalena video beena sideed 12 daqiiqo uga dhigi kartaa? 12 daqiiqoo dhan sideebaad been uga hadli kartaa? Ya video waa 12 daqiiqo, ma garanaysaa? Marka intaasoo dhan sideebaad been uga hadli kartaa? 5 daqiiqo, 3 daqiiqo la garay wax isku keeni kartaa, laakiin 12 daqiiqo beena, that's too much, too much sauce.
Waa soo gabagabeynayna arrinka. Okay, hala soo gabagabeeyey. Muxumo maxaa dhacay? Naajuu Caraale way imaatay gurigiisa oo timid. Waxaa la rabay in labada family laisla hadashiiyo oo hal taleefon laga wada hadlo, gabadhana la baro ciddiisa, wiilkana la baro ciddeeda, kadibna meel wax lagu dhameeyo.
De waa qaali, gabadhii way sii wadaa, hadalkii baad qabsanaysid iminka. Deme waa gabadhiidii yaa may gabadhii Arsaag weeyaan dee, mise Arsaag family ah.
Oo odayaashii dadka laisku xiriiriyo. Okay, waxaa dhacday in haweenkii koowaad ma haweenka ku xigay gurigii la joogi waayey, ilaa ninkan Dirisle taariikhdiisii hore markuu kasoo galayay, maxaa la dhihi jiray, Liibiya, dadkii wuxuu ahaa soo tahriibay. Tahriibka soo tahriibay ma xumo, dadka o dhan waa soo wada tahriibeen, laakiin ninkan
Bal joog joog, bal gabadhan xaggay joogtaan yareege. Dadka xanuunsanaya kulley qurbaan baa laga helaa, qof caafimaad qaba maa qofkan, ma garanaysaa? Xaggay joogtaa? Meel aanan weligay maqalbaba garanay qof saan oo kale aynu joogin wadankii. Adugoo qof meelaha qurbaa joogo dee qurbaa qaar lagu dhex waashaa, ma garanaysaa?
Jini ah ayaa dhex isku soo barteen. Marka horena qof caadi u malaynayay. Haddii maxaa la dhihi jiray lacag loo baahdo ayadaa dhihi jirtay may may anaa dalbaa camal. Haddii wax loo baahdo ayadaa sameyn jirtay, ma fahamti? Marka Dirisle Cabdi lacagtii uu watay uu kusoo talagalay iyo lacagtuu meesha ku imaaday xataa way islahaan waayeen. Dadkii la socday waxay dheheen, adiga ni waxa kaa baxay gabadhaasa ku caawinaysa camal. Gabadhan gabar jini ahayd, gabar tahriib rabta ma ahayn, gabar Soomaaliyeedna ma ahayn, gabar ninkan soo rabootay ahayd bas. Meel dhexeena ku kulmeen. Wuxuu islahay laakiin dadka oo maxaa la dhihi jiray meelaha muqalisiinta meel meela dadka dejiya.
Maan idiin sheegin dee fiidiyoyaashan waxa weeye fiidiyoyaashan is yidhaahdo ha wa maxay macnaha waxaan imika ya meel ay u wado iyo meel ay ka socoto iyo waxan ay ka hadlayso dhan ma garanayaba. Waxaan waxay samaysatay weeyaan ka darantoo 12 daqiiqo, that's too much. Markaa plan ina dhaafino, waxaan geynaynaa meelaha shan adu lix baan geynaynaa. Jooga 6 daqiiqo. Markaa hadlaysay maxay dare ka hadli doonta talo?
A few moments later.
Iyo meeshaan ay kugu taqaan haddaa ka tagtid jinka meel kale waa caadi. Okay, xataa Naaji wuxuu ku yidhahday xaafadaada imaanaynaa, bal inay imaatay in kale maya dhahda, aniga jin xaafadeeda maba lasoo tusi karabo, ma fahanteen? Waa dhamaatay sida Naaji xaggaasi ku baxday. Jiyaa Baby ishukaansadeen, waa cirka lisla maray, caadi lisla baxay bas. Ayada iskugu shushuban tahay ilaa Instagramka laga yaaban yahay. Naajo Caraala Jiyaa lasoo hadashay, waxay tiri, Jiyaani Haddaad rabto nin naag jini qabo oo habeen barka ku ceejiso.
Waxaan umalinayaa sheeko looga sheekeeyey waagii yareyd unbay ka dhex saartay Cumar iyo Caasho, waxay soo dhexgelisay magacayga iyo magaca gabadh, kadibna sheekadu bay nooga sheekeynaysaa. Waxa waa sheeka ay maqasho waan umalinayaa ano.
Naaju Caraala Jiyaan la soo hadashay, waxay tiri: "Jiyaani, haddaad rabto nin naag jini qabo oo habeen barka ku ceejiso, ninka naag jiniyo qaba, qisadaasay igu dhacday, qofaan la wadaagay ilaa hadda waa laah Shiino Culey waa u dhiibay, ka hadashiisan wuu ceebsaday, saaxiib aday ku jirtaa." Jiyaan waxay tiri: "No, no, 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 aniga jinka jiya kee xaraaray," tiri, "jin kuma jira abow." Way weydiisay, waxay tiri: "Guurkayga ma rabtaa? Dar Ilaah ma iigu sheegi kartaa inaad naag jiniya qabto oo kuu imaato?" Dee waan qabaa. Haddaan qabase iyadaa i qabta, aniga ma qabo. Naag jinni weeyaan, iyadaa soo raacda, aniga qofka maan laga heli karin. Dee iyadaas kaga jeclaatay khaylo meesha la imaaday. Okay dhahday dee.
Gabadha nimanka mayn aflagaadinaysaa mise qisada sheegaysaa mise sheeka ka sheekeynaysaa? Ma garanay waxay qabanaysaba, sababtoo hadda hore baan idinku sheegay, waxaa yidhi fiidiyoyaashan oo kale, fiidiyoyaashan is yidhahdo waa maxaa waxani, waa maxaa waxan iminka, waxan waa maxay?
Dee ma geli karo, waxay tiri, aniga adigu waaba kala fognahay, nin aniga agtiisa maalin walba kasoo muuqanayn oo YouTube-ka ila jili karin maba ku jiray dhahda. Ma fahanti saaxib? Waaba kaa tala baxaa lalahay marmarsiyaa dhub loo soo sameeyey, soo kal soo kaloo saalir xagga ka dhan, kasoo guur meesha kugu taqaana, kasoo guur, ceer ceer iyo waxaas ka jooji, Nairobi ma ku wada noolaanayna.
Bol anaga cayb bixinaba, anigu cayb ma qaadan, annagaa bixinaa.
Maanaysaa jinka waa la jooga ee Africa, waxaa jooga Sheekh Rushe, Sheekh Qabelo, waa lagu geynaya, ma wada noolaan karnaa? Maya, waa ku adkaatay. Diris loo kasoo tashanaya dha, adiga muddo weeg isii, weegii soo maqnaa u maqnaa, gabadhi block nab wuu baloogaba, jawaab meesha laga sugaya wuu baloogay. Okay, markuu baloogay waxay tiri qoray iyo qaacis waa isla tuuraa, jinkiisii asaga waa isla tuuray dhahday. Nin jini naag dabada ku wadato danteeda maaha.
Ta kalena waxaa taa kasii daran, dad baa commenti ugu soo qoraya maasha Allah. Maxaa maasha Allahya? Fiidiyowba daawato marka ugu horeysa, qofna waxay soo qortaba ninka waaba laga dareemaa inuu jin la shaqeeyo, waaba ka yaabanaa indhihiisa. Astaqfirullah. YouTube-ka wax walbaad ku arki, ma garanaysaa? Laakiin gabadha baa laga hadlaya waa qaali, waxaanaad meesha kusoo qortay, waxaad ku hadli sidii waxaad ka hadli sidii isku macnaha wadaba marayaanba way kala jeedjeedaan, waa saas, ma fahantay? Marka markaad video kale ka hadlaysid, isku yara keenkeen wax si ay dadku ku yara fahmaan. Jin iyo waxaana dee dadku ma aaminayaan, wax caadiya keen oo laga hadlo oo caqliga galaya. Okay, bye.